Munaasabadan lagu weyneynayo maalinta ciidanka cirka ee xoogga dalka oo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidanka laguna qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xuska. Inta ay munaasabada socotay, xubnihii goobta ka hadlay waxa ay qireen doorka ciidanka cirka. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ciidanka cirka meel kasta oo ay joogaan. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidanka cirka.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeyno, boogaadinana dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo askarba iyo eheladoodaba. Waxaan u rajeyneynaa baraare iyo barwaaqo iyo khayr, insha Allah. Maanta maxaa nala gudboon? Maxaan rabnaa in uu noqdo ciidankaas 60 sano jirsaday ee ishaan leh? Maanta maxaan rabnaa inuu noqdo ciidankan? Waxaan dooneynaa, insha Allah, inuu noqdo ciidan soo ceshada cududii uu lahaan jiray, ayadoo la tixgelinayo maanta cilmigii iyo macrifadii inay technology iyo farsamo cusub ku ay soo baxday, ayadoo laga faa'iideysanayo in kor loo qaado lana kubciyo tababarka ciidamada ciidanka cirka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askartaba, maadaama ciidan farsamo yaqaana uu yahay intiisa badan, in aqoontii kor loo qaado.
15-kii Febraayo 1960-kii ayay ahayd markii la asaasay ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sanad kasta xilligan oo kale gudaha dalka lagu qabtaa munaasabad lagu weyneynayo ciidanka cirka. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.